Shir lagaga hadlayay sidii loo eegi lahaa dhibaatooyinka u badan ee ay ka tegaan masiibooyinka dabiiciga ah iyo abaaraha saameeya guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana shirkani oo socday muddo 2 maalmood maanta ku soo xidhay maareeyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ee magaceegu yahay NERAD, Maxamed Muuse Cawaale, oo uu weheliyo maareeye ku-xigeenka Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaana kulankani ka soo qayb galay kusimaha badhasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, cuqaal iyo waxgarad ka socday deegaamada kala duwan ee ka tirsan goboladani Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay maareeye ku-xigeenka Fahmi Cabdi Bidaar oo ka waramay ujeedada kulankani.
Siminaarkani waa weyn yahay bilxaqiiqa, waxaana ku talagelkeenu yahay iminka deegaanba waxbaa ku dhaca gaar. Bilmata deegaanada way kala gedisan yihiin, qaar waa xoololey, qaar waxay u badan yihiin beeraley, qaar waa xooliya beero, qaar waa kawsalkaayo intaa xeebeedkaayo mataqaana, iyaguna waxay leeyihiin duruufo gaara. Marka markay wax dhacaan deegaanka ay wax ka dhaceen wuxuu u badan wax gooniya. Sidaa darteed baa markaa loogu talagalayaa in la sameeyo qorshe gooniya oo gobolkaa amba deegaanka loogu qabto wax.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana ay sheegeen.
Oo biyo xidheenna aan samayno waaweyn si ay kayd inoogu noqdo dhulkan. Ceelashan biyaha ee aan qodanaynaa waa kayd inoo yaala. Haddii maanta aan xidhanno dooxaa yar magaalada Boorama dusheeda maraya, waxaa laga yaabaa 10 sannadood abaar dhici lahayd inaan kaga badbaadno.
Oo ah hayadda masiibooyinka iyo aafooyinka ka hortagta. Waxaan kaloo la codsanaynaa inay hay-adda NERAD, siduu roob loogu sheegay, gobolka Awdal xafiiska furto. Ka gobol ahaanna waanu taageeraynaa. Intay dhiska ay helayaanna annagiyo dowladda hoose meel baanu u daydayaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka qayb qaadanaya kulankani, waxaana ay sheegeen.
Run ahaantii wax badan baanu kala kororsannay, anan kala faa'iidaysanay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa hay-adda NERAD.
Gebagabadii waxaa halkaasi ku soo gunaanaday shirkani maareeyaha hay-adda NERAD, waxaana uu sheegay.
Aadna waxaan mabsuud ugu ahay inaan idin soo gaadho oo waxaan maanta dabeedna shirkaasaan idiin xidhayaa. Shirkana wuxuu noqonayaa kow oo kale oo futureka every 6 months waa inaynu isku daynaa shir caynkaas oo kale. Waxaa maxaa wixii ka qabsoomay inaanu arrintii waxaa la yidhaha saadaasha iyo kadabatagga iyo waxaan u bixinay malaawaad. Macnihi waxa weeye inaanu 6dii biloodma gobo inaanu talada u gudbinay ilaa degmada.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.